Magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan ku yeeshay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swan iyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Kulanka ayaa waxa ay labada dhinac uga wada hadleen arrimaha doorashada Soomaaliya iyo sharciga doorashooyinka qaranka oo xildhibaanada Golaha Shacabka maalmahan ay ka doodayeen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xubnaha uu la kulmay waxa uu gudbiyey horumarka baarlamaanka uu ka sameeyey sharciga doorashooyinka Soomaaliya iyo siday Soomaaliya uga go'an tahay doorasho qof iyo cod ah. Kulanka maanta dhex maray Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya James Swan waxaa qayb ka ahaa wakiilo ka socday dalalka Itoobiya, Talyaaniga, Sweden, Ingiriiska, Mareykanka, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo IGAD. Kulankan maanta dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli kulankan oo kale uu dhex maray Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasoo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.